Waa run.
Anaa isfahamnaa fiican.
Isagoo eedaamay Isagoo eedaamayuu yimid.
Haye, marka maxaa ku qanacadiin? Marka anu waxaan ku qancaa meeshii aan ka arkay inuu igu imaado.
Buu yimid Miirana in adeer afkiisana isaga dhibaatadu haystana Isagaa la yimiday.
De inaadeer meeshii uu noogu imiday.
Iminkana waxaan Iminkana mo aan meel ciri dhul meelu ka jirin la garanay baa dhulkoo dhan saa loo wada.
Si fiican.
Kol 100 baa la galaya, waa la soo daayay. Kol 100 qolkii laga hadlaba 10 qof baa soo galaysa.
Haye Sucaad. Maasha Allah, Sucaad. Haye inaadeer, waxa weeye baan ogolahay. Marka maxaa ku qanacdiin baa meeshaan taalla. De ani Miirana waxaan ku qancaa meeshii uu iigu imaado isagoo hadaaqaya oo argagaxsan, inuu iigu imaado isagoo qoslaya oo faraxsan.
De waa sidaan wax kale.
Video baa maqlay, war baa maqlay, waa la hadlay.
Waa saas, reality waa saas.
Waxaas ima khaarijiso. Ilaahay idinkii intaa xitaa luuq laysoo geliyo, wejigiisa lay tuso ma rabi. Soo hadal cad ma? Xitaa inaan codkiisa maqlaanan rabin, telefoonkiisa inaan kula hadlaanan rabin, inaan luuq laysoo geliyo, wejigiisa lay tusaanan rabin. Meeshii uu iigu imaaday isagoo argagaxsan ayaan rabaa inuu iigu imaado isagoo faraxsan oo xasilooni dareensan. Waaba intaa weeyeen. Marka qof walba wuxuu ku qanco, anu taasaan ku qancaa. Wax kastoo lay dhahana wallahi ma maqlaay, waanan diiday. Waaba af cadnayna.
Miirane, waa sidaas.
Ma intaa weeye. Marka waxba inaa isqaqabsanina, ha isdagaalina.
Qabsanina, wax macquulana ha ku sheekeynina. Waa lala hadlay ila ninkan waa social media ku jira.
Ku soco,
Luuq qolkaygaasaan soo furnaya, waa lay caynayaa, waa lay aflagaadaynayaa. Maxaa ii aamusiinaysiin? Qolkaygaas ka soo furanaya anu Yurubba.
Ha, Miranay keligaa maahayn, keligaa maahayn.
Qofna ma laakiin waxaan rabaa maslax inaa arko.
Dadka cid kasta May. Ma Miranay keligaa maahayn, dadkoo dhan baa la wada aflagaadaynaya ayaamahan. Qof kaste oo in yar u damqada, ma hadda ilwaadii degdeg, ma kuwo kaleete, ma gabdho kale, ma wiilal kale, cid kaste oo in yar ka hadasha filim baa cajaladaa loo shidayaa iyo wixii la doonay yacay. Ilaan meesha waxaa la ciyaalka yarar bay qashaa meeshan Jabuuti, ciyaalkaa lagu yaryaraystaa kolba habeenba mid yar
War maanta waxaa isweydiiyey maxay ahayd, wallahi tusi waxaa isweydiinaya maanta Zikriye, le triangle de Bermude Atlantique ma kasoo guuro waddankeena u yaala meequush ku tegay triangle de Bermude ilaa waa kii la yidhi hadda imika waa la iska mari karaa.
Jijaajil cawir meelahaasuuba ku xidhan yahan lahay jijaajil cawir baa.
Ani saasaan isdahay parce que triangle iminka diyaaraduhu way mari karaan, soo subaxa madhe halkaasay joogaan. Sidii aan u joognay xabad uu tegay Jabuuti 11 cisho meeruu maray ma ogin, waa weynay iska.
May xabad, may xabad waa jeu miranay, xabad waa jeu kale oo lasoo tuurayo. Après uu hadlay maanta xabad eeg goor kaste marka number aan ku dhegannahay dowladdu way taqaanaa. Saddex number oo kale ay soo tuurtay. Xabad wax dhibaa gaadhay ma lihin, wuuna u heesay wax yaandii wax horena muu oran, ma garatay? Ninka la doonayo in ninkan lagu ilowsiiyo waa xabad baa la doonaya in la furo doosiya xabad ah oo la yidhaa xabad ba uu aamusay turuutaraa, haddana mid kale laguu soo saaro. Waxa weeye kan yari waxa uu sameeyey isagoo argagaxsan buu soo shitay saddex erey oo caadiuna yidhi: war aniga halkaabaa layga raacay, visana waan helay, kaana waa laygu haystaa, dee haddaan wax noqdo waad i arkaysiin. Saddexdaa erey jawaabteedii RBB iyo dowladdan dhan baan ka rabnaa annagu. Hadduu wax sameeyena dee haw keento, ma iskaa keento. Tolkii way wada hadleen baa layidhi, sheekadaa way xidhataa layidhi. Maxaa waxaan uu hadda jaalka ugu jira maxay tahay?
Ugaaskii muxuu uga hadli waaya sheekada? Muxuu uga
Ugaaskee iska inaad irhay noo dirin halka inaan lahay naga hadashin iska inaad ugaaskee ma ugaas baa jira ilaa rejiimkan uu socdo ugaas ma jire.
Miira qaranay.
Soohan ma ku soconaysaa, ma ku soconaysaa Soohanay?
Xabad waa la soo wareystay
Waa arkay Coofle, Coofle waa arkay, Coofle waa arkay, waa arkay Coofle waa arkay waan arkay laakiin taa
Soohan ma ku soconaysaa, ma dadka
Marka xabad baa nagula aamusiinayaa
laftigeeda kuma qanco.
Yaa Ilaahay yaqaan haddaba.
showga xabad siduu saag sheegay ween, ma gartay? Showgiisaa nagula aamusiinayaa. Marka waxaa la rabaa inaan xabad sheekadiisa ku mashquulno, kadib Jigjigu aadi doonaa, halkaasaa jabalka ka socda maslax.
Maya xabad waxa loo eeg waa la soo tuuray dadkan madiibiley noo haystaan.
Khalaas
Xabad muxuu sameeyey? Kaskilaafe hees buu Khadro iyo u qaaday. Awalna Xamar bay dad isku soo jirjireen, dir dhabay tulkii ugu dhigeen, soo maahan? Maxabadda xabad ku dhacday maxaa dee annaga naloo hor wado dhib xabad.
May. Sax waan gartay.
Isaga qudhigiisa lama hayo hadda isaga, bal horta isaga waan sugaynaa, laakiin hadda xabad sheeko ka kulul baa taalo ina
Nana.
Xabad waxaa in adeer loo hadalayaan kuu sheego. Markii uu maxay tahay Jabuuti, waxaan jeedaa Dirraba, markii loogu dhigay showga uu Jigjiga joogay iyo markuu Dirraba joogo, waa kii yidhi Jabuuti baan tegayaa. Uu sheegay uu dadkiisii la hadlu yidhi waan imanayaa halkaana, maxay tahay show kalan ku qabanaya, waa kii yidhi.
Faasanay soo dhow, soo dhawaada
Marka kiina isagana hawadaa lagu dubtay, show baan dhigayaa maalintuu yidhi hadal ugu dambaysa isagana. War meeshan waxbaa ku jira, war rumaysin Ciisow, wallaahi Ciisow, innaga unbaa isku muuqmuuqanee, sidan ka bedelo. Meeshan waxbaa ku jira. Halkii qof ee annagana matela ee hadla waxaan hawada ku dubanaya ee baabi'inaya ee akhra u dirayaan garan lahay.
Dadkii Jabuuti xitaa wadiga arkay, qof qof aaminaya ma jirto. Labadii walaalihii ayaa kala cabsanayso, kala dhuumanayso, nina ninka kale xitaa hadal odhan karin. Heerkaabaa la gaaray. Markaa tan aan maxay ahayd, xabadna waxbaa ku jira. Waa kii la yidhi isagoo halkii joogaa la yidhi usoo hees, annaga horta noo soo hees. Waa lagu qasba, uu soo heesay. Hayaha soo heesay, haddana waxaa la yidhi oo kolley lagu yidhi waxba buuq ma samayn kartid, wax ku soo dhaweyn karaayo ma jiro. Ila Jabuuti oo dhan ba u kici laayide inanka markuu soo galayo, wallaahi galiila loogu tegi lahaa, galiila. Diyaarad hadduu imanayna aeroboortka ilaa waxaa isxidhi lahayd balaasraabo ilaa Belbelaa la xidhmi lahaa oo dhalinyartii dhan ee maxay ahayday ummadiisii baa usoo wala bixi lahayd. Marka waa la diiday de, waxaa la yidhi lamana soo dhaweyn karo, lagamana adoo shaadir sita soo gal, haddaad doontid adoo shaadir sita bax. Marka waxbaa jira, ha laga hadla ilmaadeereer. Wallaahi bilaahida meeshani waxaan ku uri meeshani aakhira u socotaa malaha.
Aakhira u socotaa, waa rugmadkii, waa khalaas. Waxaa muhiimadda inaaba la duuduubay rugmato dhuku la go'ay, lianna dulin buba dhuku la go'aya, dulin darteed ba ayaba Jabuuti go'aysaaba.
Anigu dowladdan waa aqaanaa. Hooyadii haddii maanta lasoo fadhiisiiyo ay tiraahda maxaad ka hadlaysa, inankaygu caafimaad qabaa. Waxaan xasuustaa inan wardiiqa oo jaandaaran ahaa, ma garatay, oo dowladda jandar wax ka sheegtay. Maalintii dambe baakad 2 maalmood kadib baakad beesala jabka loo soo geliyay, uu soo fadhiistay. Markaa wuhi mucaaridow aabihiin wasa, maxaa aniga kiin daba dhigay? Dowladdaydu waa daxdax, ha iga sheekaynina, ha iga hadlina, iyadii annagaa isla sheekaysanayna. Hooyadii maslax haddii lasoo fadhiisiyo anigu waxaan leeyahay warkaa ma socdo. Haye, on a tout vu 2008 ilaa intaa baan joognaa social media, ma shalaan imanay.
Idinkuna ilmaadeereen sidan si ha laga bedelo wallaahi.
Soomaalida nimayow ha la gaadhsiiyo. War annaga hooyooyinka yaa lasoo fadhiisiiyaa iyo maaragtay ooyaasha iyo kuwii qabriga ku jiray. Ismaaciil waa shaqadiisii. War ilaa uu isagu Maraykanka tago, xataa Jabuuti mar gaadhay weeyaan ninka iyo xaaskiisa iyo Maraykan maalintuu tago markaaba aanu war ka wada hadlayna. Intaa kalese rag buu u xidhan yahay dee iminkana telefoonkiisa in la haysto oo SDS tu haysato wax alle waxay ka raadinayso. Ninka yar mahub buu sameeyaa, ma jabhad buu leeyahay? Kaale adba garo. Ninkaa yar heeseesaya weeyaan ee hip hopkii wax qaadaya.
Waxaa jira reer, waxaa jira Ilaahay waa ummadda baabiya, ma ogtahay? Reer loo tashadaa jirta oo dabka belbelbelayo, dabsa uga dul ololayo. Markaa reerkaa dabkaa hadday fidhiir meel waa in la daba cararaa oo reerkaa dabkaas si loo biyo loogu shubi lahaa baa la rabaa, ma garatay?
Waryaa, Leon Kubo, eeg,
Markaa Ciiso
Inaad ikaad hal mar. Leonyow, daraad waxaad iga lahayd waa la soo daayay, shalay waxaad lahayd ugu hurdaa. Adigu ma doqon baad tahay? Commenteerka commentka un soo qorqora. Nin raga haddaad tahay soo fuul. Leonyow, $50 ee lagu siinaya waxaa moodin meeshan ilaah baa kaa dambeeya, waa lagu soli doonaa. Gaajo yahay doqonkii wax uu iska soo qoraya maaragtay. Diyaarad buu raacay, diyaaradda meedadaa baa u koraysay.
Su-aalaan qabaa Zaakow, hal su-aalaan qabaa.
Ku soco inaad ku soco, ku soco.
Meeshaan Meeshaan social media baa la dhahaa, maxaana layskugu tixgelinayn? Qof walba wuxuu ku qanco, ka ku qancaya hadalkaa ha ku qanco. Annagu kuma qanacno. Maalintuu Seattle Washington ka dhaadhaco ee indhahayaga ku aragna ayaa ku bogsanaa.
Waka.
Waaba intaas weeyin. Marka maxay qasab u tahay inaa komenteerada noo soo geshiino? Maxay kan sidan, kan kala kan waa sidan, waan kuu soo gelin, la hadal, dhegayso codkiisa. Kuma qanacno walaal, kuma qanacno, kuma qanacno. Waxaan ku qanacnaa isagoo Seattle Washington intuu kasoo dhaadhacay, bala lama sheegto, balaayo lama abuurtee, badda waxaad ku hayso maskaxdaada ku haysa, isagoona dhahaya oo baashaalaya. Walaal, ku qanacnaa, kuma qanacno waxan oo dhan. Marka nin walba wuxuu ku qanco ha qaato. Annagana waxaad iniguba qaadanayn hana qaadsiinina walaal. Ma qaadano, mana qaadano, noomana cuntamayso. Annagu waxaan rabnaa maslaxoon dareenno, sida markii uu ka soo baxay xabad Muqdisho Itoobiya u imiday aan dareemnay farxaddiisa, ayaan saasoo dhan u rabnaa inaan dareenno maslaxna farxaddiisa iyo xasiloonidiisa. Marka waxaa sheegaysiin oo dhan walaal naguma socdee. Haddaad ininku ku qanacsantihiin liqa, annagu ma liqno, inta liqin baan ka mid nahay. Marka ka baxa warkan, meeshaa doontiin hana geysanin. Anna maslaxa baan rabaa, intaa runtaa nii sheega, ani maslaxa baan rabaa, sidaan doonaba han ku helay, maslaxa baan rabaa, ama nolol ama dhimasho, maslaxa baan rabaa, waaba intaas. Marka naga daaya warkanaa na geenaysiina, na qasbina, hanana xoogina walaal.
Sax, ku soco, soo hanay, ku soco. Mise qof kaleeta, qofkii kale doonaya inuu hadlo. Waxaan u malaynayaa soo han ma joogto meesha.
Socon karaa.
Haa, ku soco, ku soco, haa.
Ha, anna waxaa aaminsan yahay ninka Maslax waa horta waxa weeyaan waa fanaankeenii, laakiin aniga lagama dhaadhicin karo Jabuuti baa ninka lagu dilayaa oo tolkaa dilaya, rag Ciisaa dilaya.
Waxa weeyaan indhaheenna waxay ku qancaan aan aragno ciddii dilaysay, ciddii dhibaato ku samaynaysay. Waxa weeyaan Jabuuti, ninkani Jabuuti buu joogaa, Jabuutina waa dowlad weeyaan, waa dowlad weeyaan.
Salaamu calaykum.
General Barre, s'il te plaît, General Barre.
Darko, espion, Espion.
Suga.
Shaarku ha dhameeyo.
Fadhiga.
Kee tola? Ma geela doofaar baa tola? Ma geela doofaar baa tol ku sheegaysaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey, qofka Ciise kaa qaadanaya, kaa iibsanaya inuu geela doofaar tol yahay, wacayo wacayo.
Hadalkayga ha dhigaday.
Yaad la hadlaysaa? Ma cawaan baad la hadlaysaa mise dad dad soo jeedaad la hadlaysaa?
General Barre, General Barre, Barre, u kaadi hal mar, waad u jawaabi ha dhameeyo bal waxaa noo sheegay dadka ha wada maqlaan. Maya, dadka garaadkooga nashuuf caqlahu, dadka garaadkooga rabnaa. Barro, waad u jawaabi isugu General Barro ku soco. Sharko hay.
Marka aniga waxaan aaminsan yahay dhalinyarta reer Jabuuti aan haddaan ka mid nahay, waxaan u baahanahay waxa wixii dilayay yarka oo fanaankeenii oo in adeerkeena, ciddii dilaysay iyo ciddii dhibaato ku samaynaysay ayaan rabnaa. Sida ay miran ay tiri viisaha iyo waxaasaa loo baahan yahay, anigu waxaan u baahannahay ciddii dilaysay. Anigu waxaan aaminsannahay, waa nii soo koobayaa, ninka Jabuuti buu joogaa, Jabuutina waa republique weeyaan. Jabuuti laiskuma dilo, dadka lama cuno. Ninku dhulkiisuu joogaa, waa nin Ciise, waa nin
Ku soco, Barro.
War heedhe, war horta Sakariyo.
Oo niga baxaya.
Sakariyo.
Ku soco, Barro, General Barre, ku soco.
Horta kani horta magacii reerkiinuu baabiiyey wallahi.
Maba garanayaba yuu yahay, maba garanaye, maba garanaye.
Waa naqaanaa, waa furlabe. Waa naqaanaa gowdhe.
Madiga hadda. Madiga.
Wallaahi baan ku idhi kani iyo cawaala bisada iyo waa kuwa horta furlabaha baabi'iyey.
Iyo waxaana kama hadlayo.
Gowdhe, waxaan idhi war heedhada, Ilaahayni ka baqa oo waxa weyn bal waxaad ku hadlaysid daawa, Ilaahay ka baqa. Ma geela doofaar iyaa tol ah oo Ciise tol u ah? Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma ninka geed dheer iyo geed gaaban u fireenoo Ciise gebigii ugaba uu soo dirtiro magaca Ciise way geedka Ciise
Republique Djibouti.
Waa naga Republique daboose, ku soco, Barro.
Naga aamusiya. Naga aamusi, aamusi. Maxaa yeelay Ciiseba inuu baabi'iyo doonaya ayaad ku leedahay waa tol. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma waxaad la war marka xaggan aad Ciise iyo iminka 100 iyo waxoogaa, 200 oo qof baa ku jirto Ciisaha meesha, 200 oo qof oo Ciise wada garanaysa wuxuu geela doofaar ka dhigan yahay ayaa hagan soo fadhiisanaysaa keligaayo aad doonaysaa inaad la hadashid. Eeg, waxaan ku yidhi dhegeyso, rag kaa badan iyo yooleysa biyo kaa badanba way ku anfiyaan. Meeshan waa lagaa badan yahay. Waxa weyn adigu wax ka macaash kama helaysid, waxba kama helaysid, halka waad ku khashoofaysaa, waxa badduna kuma maydhayso. Ordo iska baxniyo, isqari, ordo ceebtaada isqari. Shaadirlaa tahay, shaadirle iyaad soo dhex fadhiisanaysaa. 200 oo halgamayaalba adoo shaadirle ah oo qoota qootaynaya soo dhex fadhiisanaysaa. Hay, shaadirle qoota qootaynaya, maad garanaysaa Sakariya waagii gumaysiga waxaa jiri jiray? Geela doofaar shaadirlu ahaa. Anaa kuu macnaynaya shaadirle waxay ka dhigan tahay. Waxaa jiri jiray laba ciidan baa jiri jiray oo dadka gumaadi jiray waagii. Waxaa jiraya ciidamada booliiska dhar.